Suldaan Cabdiraxmaan Awgood Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay baadhisa hantidhowrka guud ee qaranku sameeyeen, islamarkaasina ay mas-uuliyiin ku eedeeyeen inay galeen falal musuq maasuq, halka qaar kalena loo xidhay. Waxa uu suldaanku ku hambeliyey hantidhowrka guud ee qaranka hawshaasi ay qabteen, waxaana u soo jeediyey inay sii wadaan, islamarkaasina natiijada ka dhabeeyaan oo aanay noqon inay erdiga iyo sharafta mas-uuliyiinta ay ku ciyaaraan, balse natiijadaasi ay dadka hor keenaan. Suldaanka ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa ugu baaqay inuu hantidhowrka siiyo awood buuxda, islamarkaasina ay ku shaqayn karaan hantidhowr. Hantidhowrkuna waxa ugu baaqay suldaanku in ay mas-uuliyiinta xilalka waaweyn iyo kuwa xilalka hoose haya ay u sinaadaan, islamarkaasina si isku mid ay u baadhaan. Suldaan Cabdiraxmaan Awgood Ismaaciil oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Iyo arrinkaa musuq maasuqu horta anugu waxaan u arkaa Somaliland intii ay dowladda ahaydba meesha qura ee ay ka dhaqaaqi weyday inay musuq maasuqa tahay, oo weliba meel walba galay gun ilaa baar. Tallaabo ah in la qaado in musuq maasuqa wax laga qabto oo Somaliland taariikhda marun la arko cid musuq maasuq loo xidhay ama lagu caddeeyey ama lagu eedeeyey, anugu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, 100% baan soo dhaweynaya, waa ku faraxsanay. Muhiimaddu waxa weeyaan uun inay wax rasmi oo cad noqdaan, oo haddaan wix wax rasmi oo cad ahayn dee qofka cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo mustaqbalkiisa meel baa lagaga dhacaya. Mid waan xaqiiqsanay anugu inuu musuq maasuq jiro, waan xaqiiqsanay, laakiin musuq maasuqa laftiisii haddii sifihii sharciga ahaa loo qaban waayo, dee waa musuq maasuq kale uun tallaabada la qaaday. Waxaa kaloo jirtay dadka reer Somaliland, anuu imika intaan arkayay, qofku marka xafiis loo dhibaabu xafiiskaa yeelinaya isagu, ilaa hadda way socotaa. Qofku marka xil loo magacaabo ama wasaarad loo dhiibo ama xafiis loo dhiibo, inuu xafiiska isagu yeesho ee aan u arkin xafiis ummaddu leeyahay iyo inuu hanti ummadeed hayayo, inuu ammaano hayo. Anu waxaan leeyahay taas dadka taa ha la tuso. Qof kastoo xil loo dhiibaa inaanu xafiiska lahayn, shacabkana lahayn, ee uu yahay shaqaale la yidhi ummadda u shaqee, in la tuso oo constitutionka hanti dhowr ku shaqeeyo oo awood yeesho oo xirfad yeesho, sirdoon yeesho, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Hanti dhowrkana waan ku hambalyaynayaa tallaabada uu qaaday. Waxaa kalaan ku hambalyaynayaa madaxweynuhu mas-uuliyiinta la eedeeyey ee uu xilka ka qaaday. Waxaan leeyahay xaqiiqadeeda ha laga gun gaadho. Shacabka iyo dowladdubana saasaa wadana, inta xilka haysaana saasay isku dhowraysa, qarankuna saasuu qaran ku noqonaya. Anugu arrintaa fikirkaasaan ka qabaa. Hanti dhowrka waxaan u soo jeedinayaa inuu horta dee kolba intuu power iyo kalsooni leeyahay ayuu shaqaynayaa. Hanti dhowrka intaanan waxba odhanin, anigu madaxweynahan mid leeyahay, waxaan leeyahay hay'adda hanti dhowrka power c ay nin kasta oo danido ku faragelin karto. Yaani sidii reer Binu Israa'iil noqonin dadka in qaarna laga xishoodo oo la yidhaahdo waa wasiiradii sarsare ama waa kulmiyihii waaweynaa, kuwa masaakiintaana aan waranka la gelinin. Waxaan leeyahay taasu qiimo male, in cid kasta inuu xisaabiyo baadho power ha u yeesho xitaa xafiiskaaga. Hanti dhowrkana waxaan leeyahay haddii powerkaa lagu siiyo, Ilaahay siduu kugu ogiyo u shaqeeya oo cadaalad ugu shaqeey qaranka, saasaad akhriyo iftiinkaba ku helaysaa sumcada iyo ajare. Saasaan u jeedinayaa madaxweynaha hanti dhowrkana.